Howlwadeennada kale ee inala socda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal hore iskuulku baynu dee ku wada hadli jirnay, fasalladeennii iyo iskuulkeennii. Maantana dee waa taa Ilaahay nagu sameynayno jaamacaddii Camuud, hoolkii qalinjebinta aan dee idinkula hadlayno, idinkuna aad joogtaan. Taasi waxay muujinaysaa waxbarashadu inay dhinacyo kala duwan leedahay. Safarkeena aynu soconnaa, saa maamuluhu idiin sheegay iyo maamulkii kale hadlayay baa idiin sheegeen, waa aqoon kororsi, waa dalxiis, waa dalbarasho, waa jawi bedelasho, waxyaalo badan buu isugu jiraa. Waxbarashadana waa ka mid. Waxaa la yidhaha extra activities, extra curriculum activities baa la yidhaha. Marka waa waxbarashada qayb bay ka tahay dalxiiska, tartanada, aqoon kororsiga, visitka in lagu daro qayb buu ka yahay. Waan idinku hambaleynaa, waa natiijadii tartankii aad ku guuleysateen ee tacabka badan aad geliseen. Runtii resultkiisii baad hesheen mid ka mid a. Waxaan u mahad celinayaa runtii Sayid Cali oo ah maamulka runtii jaamacadda, saaxiibna aanu nahay, horena noogu soo dhaweeyey iskuulka Cabdishakuur. Walaalkan Cabdishakuur uu haysan jiray Suldaan Maxamed Faatim buu ahaa, maamul ka ahaa Cabdishakuur, Ustaad Calina ku-xigeen buu ahaa. Runtii si wanaagsan oo qiimo badan ayay dhowr jeeroo kala duwan noogu soo dhaweeyeen. Maantana waa kaa jaamacaddii Camuud inagu soo dhaweeyey. Xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, iyaguna way noo yimaadeen, Ustaad Cali iyo ardaydiisa iyo Cabdishakuur markuu maamulka ka ahaa iskuulka aynu sheegayna iyo ardaydiisuba dugsigeenna hablaha way yimaadeen, si wanaagsan bay runtii ugu soo dhaweyn. Marka iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo jaamacaduhu xidhiidh bay leeyihin, inay isu yimaadaan, issoo booqdaan, aqoon isweydaarsi ay sameeyaan, isa soo booqdaan oo wax ka mid a waxbarashada. Ma jecli inaan sii dheereeyo hadalka. Waan u mahad celinayaa Cabdishakuur iyo Cali sida ay noo soo dhaweeyeen runtii. Tani waxay muujinaysaa, saa maamuluhu idiin sheegayey, idinka dhexdiinna waxay idiin tahay isbarasho. Oo waxa weeye labadaa fasal ee midna gelinka dambe yahay, midna gelinka hore yahay, ee isu yimi ee labaduba guulaystayaashan winnerska ah, dhexdiinna waad isbaranaysaan. Tani waxay muujinaysaa inaad dadaalka sii laba jibaartaan oo aad xoojisaan. Waxaa kaloo insha Allah rajeynaynaa jaamacaddan Camuudna waa jaamacadaha ugu faca weyn uguna qiimaha badan waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dee farxad bay inoo tahay maanta inaynu soo booqanay, in laynagu soo dhaweeyey hoolkii qalinjibinta inaad joogtaan insha Allah. Inan baan arkaya lahayd mid ka mida riyooyinkaygii ayaa ii rumowdo oo jaamacaddan jeclaa inaan galo, markaa maanta anigan imiba. Marka idana waxaan rajeynaynaa insha Allah markaad dugsiga sare dhammaysaan dee inaad timaadaan oo aad ka qayb noqotaan qaar idin ka mid insha Allah. Gobolka Awdal, caasimadda Boorame, guud ahaan waa mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan ay noo sameeyeen. Intaasaan kusoo ururinaya, aad baad mahadsantihiin.